Inay sumad iyo nabra ku yaalaan wuu arkayey, dhibaatada gur ka socota wuu arkayey, duyuus dayuus dhalay buu ahaa.
Anigu walaal Waxaaba isleeyahay
30 sano in lagu xukumay ahayd haddaan la dilayn, haddii la dhahayo carruurta qalbigooda hala ilaaliyo, labada qof yaa laisku dultoogan, 30 sano in lagu xukumay.
Waman lam yaxkum faulaa'ika hum addaalimuun.
Gabadhan sida loo galay ma aragteen iyada? Gabadhaneeto oo hadda meesha inii saaran jirkeeda ma soo aragteen?
Dhegeysta.
Anigu ma arag gabadha, Ilaahay ima tusay, hadda iyagaa ka sheekeynaya, weli ma arag gabadha.
Soo daawateen gabadhaneeto mise maidin daawan? Ma daawateen dee?
Allah subxaana watacaala wuxuu yiri: waman lam yaxkum faulaa'ika hum
Ma arag.
Inaad
addaalimuun.
Inaadeer gabadha haa, gabadha haa, inaadeer haa, Telegramka Murasar bay taallaa. Gabadhan waa la googooyey, waa la jir dilay.
Gabadhan waa la gubay diirkii.
Ha.
Xamdi Galkacal qolkeeda kasoo fiirsada. Facebook Xamdi Galkacal bay saaka soo dhigtay.
Oo kaale Xamdi Galgacasho may hadasho adeer, may hadasho reerka soo saarno reerka gabadha.
Way u hadashay. Saakoo dhan bay hadlaysa, qolkeeda furan. Waxay tiri saaka waxay ka qabatay kulligiin horta waan in islaamay kabtaruushi dhammaantiin. Saaka waxay tiri aabihii hooyadii oo layiri gabadhiina waa iska dhimatay, ordoo soo aasta, bay soo baa qolkeeda yimaadeen hooyadii aabihiiba. Waxay ku tiri ma aasi kartaan gabadha, finjeerkay ku jiraysaa, lacagtan annagaa Maraykanka kasoo dirayna ilaa xaquuq la ogaanayo. Aabihiina waxa la yiri khasab ku qaado, wuu diiday aabihii maanta inuu qaato oo gabadha soo aastaan. Gabadha korka dhan bay ka gubeen, waxay ku daadiyeen ma aqaan maxaa la dhahaa Soomaali waxa lagu dhahaa, ma aqaan, bleach miyaa wax saasay ku daadiyeen. Jirka dhan gabadha wuu googo-an yahay diirkeesa
Yaa gabadha ku daadiyey?
Acid, acid.
Acid ay ku shubeen dhiig.
Acidka wuxuu baabi'inayaa any investigationka uu ka heli karo.
Jirkeedii dhan saa saddex nin baa dilay baa layiri saaka. Iyada waxaa loo sheegay, waxaa layiri gabadhan gurigeedii way ka tagtay, xaafad kale ku dhuumanaysay, naagad saddex naagood dishishay isdagaali jireen baa layiri. Naagiha nin boolis oo ugu yeedh saasay u sheegeen aabahay hooyada gabadhan dhalaalaha u naxariistay. Waxay ku yiraaheen maxay ahayd wala gabadha naaga dishishay dili jirtay, naag dagaal badan bay ahayd, naaga xaafadda dhan garaacda. Kadib maxay ahayd wala hooye gabadh way ka baxday gurigii, nin askari may ugu yeedhay naagihii, askarigiiba dhowr cisho gurigeeda ku weeragaaleysanayay. Gabadha way cabsatay, way baxday, xaafad kale tagtay. Iyadoo markaas soo adeegto xaafadii gashay baa looga daba tegay xaafadda oo lagu dilay. 5 bilood oo uurana way lahayd.
Leeyahay waa Cumar Maxamuud oo waa dileen, xagee ka yimid marka?
May, aabahay hooyada waxay u sheegeen niman dishisha naagihii soo dirsadeen baa saddex nin oo dishisha baa gabadhan dilay oo naagihii dishisha soo dirsadeen, maadaama naagihii xaafadda ay dili jirtay saasay waalidkeed ku
Hooyadeed iyo aabaheed dacdeynaya.
Ha, hooyada aabaheed qolka waxay yimaadeen Xamdi Galkacal saaka, haa.
Waa
Meydkii iyagoo kor taagan bay tiri kasoo baxa qolka, annagaa lacagta bixinayna, gabadha meeshaasay noogu jiraysaay ilaa xaqeeda helayso oo loo mudaharaada.
Gabadha marka walaal nimanka naagahan ay awal isdagaashanayeen baa nimanka usoo kaxeeyo, macnihi dartooda u dileen.
Haa, Xaafadda maya, naagtu naagu marka nin boolis oo faamiligoodaaba dheheen naagta noo waardiyey oo cabsi xaafadii dhowr cisho ku wareegaalistay ku wareegaalisay.
Warhee dhaha, warhee dhaha, war maxaa waxa usoo joognay, war maxaa?
Aabahay gabadha aabahay hooyadood maa uga waroontiin idinku oo qolka saakan dhegaysanaynay?
Maya, waxaan ka wadaa hadda ka horna sidii caadna waa ogeynay reerka dashishi Madhibaan, maxaa maxaa ka dhexeeya labada?
Ma aqaan Marka wallaahi saaka saasay
Maxaa ka dhexeeya?
Markii laga saaro dee caadifadda iyo
sheegay.
Xamanine.
Maya, ma waxaan ka wadaa macnaha maxaa dhiboo jira aniga
Waxay noocaaya runta laga sheegaya.
Maba caayaya, laakiin maxaa run baaba arrintaan mase waa been lagu
Dee haa, hooyadii aabihii baa walaala qolka Xamdi Galkacal maanta ka hadlay. Marka I don't think hooyo aabe
Jamay wixii waa la sheegayaa ee dhegeysta laakiin hooyada iyo aabaheed
hooyadii aabe ilmahooda been kama sheegayaan. Kabdaruusho adaan kuu soo qabsay inaan kelmad ku weydiiyo, wiilkii yaraa sheekadiisa xagee ku dambeysay? Habeenkii dhood u hadlaysay.
Haa, inaadeer aad baan kuu salaamayaa. Wiilka haddaan sheekadiisa inaadeer kaa dabageeyo.
Sax.
Nimankii shalay bay inaadeer noo yimaadeen, waxay yidhaahdeen kuwii maamulkii iyagoo wada socda, xabaddaasi ka maabay wiilka inankaas ugu dhacday, wax kama qadar Ilaahay ku dhacday bay kas ma ahayn. Wiilka maamulka ha loo aaso, dowladda magti bixinaysa. Arrinkaa waanu ka diidnay. Adigu markii dambe waxaa maanta isla qaateen odayaashooda, ay saxeexeen in wiilkaa diyadiisii iyo magtiisa ay bixiyaan, annaguna aan wiilka iyaga aasanno. Yarkii maanta la soo aasay, dee dembi ma lahayn, Ilahay u naxariisto, saqiir buu ahaa. Maanta la soo aasay, magtiina way ballan qaadeen. Adigu 5 maalmood hala kala maqnaada le, 5 maalmood kadib baa la ballamay haddii Ilahay yidhahdeen laisku yimaado. Halkaas inaad hawshaas ku gabagabowdo.
Haa, marka maxay ahayd ninkii waa la cafiyey, markaa saasaa ka wadaa.
Hal bax baa idiin sheegay.
Haa, maadaama wixii kama inaad noqdeen baa la yidhi oo aan kas aysan ahayn, aysan kama noqdeen oo wixii wax qadar Ilaahay ku dhacday ay ahaayeen, waxay yidhahdeen marka Ha, xabadaha marka magta naga qaatay yidhahdeen.
Xabada la iska riday baa ku dhacday wiilka, soo maha?
Marka magta way
Amaya wixii kas loo samayn waa okay. Fiiri, Qof walba qoyskiisa laangaab iyo laandheer wax la dhahaa ma jirto. Haddaad adigu lacag isticmaashid, xirfad iyo caqli isticmaashid, xaqaaga maya, waxaan sheegaya marka xaqa u doodaysid, laandheer iyo laangaab male.
Waxaa dad ba aaminsan.
Caddaankaas anagu lama joogno.
Horta waxaan rabnaa Faynuusay.
Inaan argo dibadda ma joogno, kabtanow.
Faynuusay, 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 Faynuusay horta, Faynuusay horta dhegeyso.
Inaadeer, inaadeer. Maya, waxaan ka wadaa meesha u socdaan sugaya waa soo waa soo waa soo dhigaya.
Ha, maya, ha, maya, waa kusini,
Meesha u socda waxaa weeye
Waa wadanaysaa.
Maya, nimankii Caaisha dilay soo Cumar Maxamuud ma ahayn. Annagu kamaanu harin, geed dheer iyo geed gaaban baan la istaagnay.
Gabadhuna waxay
Bag waa nalagu dayay, waa naloo khaakhaayiray, waa yartihiin iyo buubbuu baa nalala soo galay. Waxaanu ku niri ama rag magacalo caadiya dhimanaya ama tuugta khaniirata. Inaadeer, lama rabo inuu qof miskiin oo adoo kale oo naf leh oo halkan degan oo carruurtiisa guriga inuu kuu hanjabo ma aha. Qofna kuuma hanjabi karo.
Waa run.
Reerka ma dhibaan hadda Soomaaliya oo dhan way xasuuqi karaan intay habeenka midiyo iyo qoryo qaataan. Qofna looma hanjabi Adigaa waxaa la rabaa Maya, isug, inaadan qalbigaaga gelin qof baa kaa qaadi kara.
Waryaal, anigu waxaan aaminsanahay reer walba meeshuu isdhigo weeye.
Haddii la rabo ha la isku dhammaado, laakiin ilmahaaga xaqooda in la duudsiyo ma aha. Nin nin dila waa la arki jira, laakiin ilmaha haddii lagaaga xadgudbo waa inaad kumanaan qof u dhimataa, u godgashaa, waa in xaal lagugu daraa weliba. Fiiri inaadeer, ma qof baa waxaa lagu dhihi karaa ilmaan dilay waa badan, waa lagaa badan yahay, maxaan ku rahdaa, aamus? No, anigu ma aaminsani taas. Nimankan ayagaa ku seexday ilmahooda. I think reerka reer Mahadsaaka ilmahooda ayagaa ku seexday xaqooda, lacag bayna rabaan. Anigu waa fahmayaa, ma garata? Reer Cabdilla waa reer yar, inay waxay ahaayeen ay dhahaan keen ma dhahayno waa laandheeri, waa saas. Waxa weeye gabadhaas qoyska reer Mahad ay ka dhaltay, walow aabeed hooyada la yiri waa dhintay. Qofka markii aabihii hooyada dhintaan horta xaqaysa wax u orda ma leh, laakiin waxaa la rabay ilmaadeerada dadkeeda xaqeeda meel cad saaraan, lacagna ay safiirina iyagu lacag ku bixiyaan say ugu dagaalami lahayn gabadha xaqeeda. Midda labaad, fiiri in adeer, ninka dadka kugu sokeeya ayaa ku dhibaataynaya haddaad xaqdarrada qarsatid. Walaalkaabaa ku kufsanaya gabdhow haddaad xaqa qarisid. Walaalkaa oo gabar kufsaday haddaa u doodid, adigu carruurta kaa kufsanaya, naag walbana waa ogta. Looma doodo dulmiilo, looma doodo. Ina adeer, Maraykan baan joognaa. Qofka maxaan ku rahaa, haddaada adigu xaqaaga dabagelin oo aada sirdoonka u dirsan oo aada geed walba gelin oo aada lacag ku bixin, xataa cadaanku waa kaa seexanaya. Adduunka horumara maxkamadaha leh. Lama rabo qofka inuu meel inta seexda yidhaahda aniga xaqayga qato.
Waa sax wey.
Haddaad ha u doodeen maanta caanale baan iska dhigaya, waa seexanaya. Adduunka kama shaqayso. Waa ina hanjabi karto, dhiigi kartid nabad meesha.
Adeer.
Ayna.
Adeer, hadda haddaad u qof dishid anigu aan ku ogahay oo weliba intaan kula soo qaado Maraykanka samadu waa lagu xukumaya, anigana waa lay xukumaya, soolama socotid?
Yes.
Ha, marka in adeer wuxuu dembiga waa dembigii.
Gabadhaas laakiin Dhulbaanta waxay nagu tiri reerka Majeerteenka inta waaweyn baa waxaan qori baalka hawsha fushita, inta yaryar waa laga Reer laga adag yahay ma jiro inaad reer laga adag yahay ma jiro.
Inaadeer
Wixii carruurtooda ilaalsan karin iyo wixii carruurtooda Lagu tuntunto ama ha gaabnaadeen ama ha dheeraadaan, iyagay u taal.
Baraaca naga daa inaadeere.
Laakiin qofku waa inuu karti la yimaado oo la dhaho aniga laguma
Waa runa, qof walba kartidiisu abay, qof walba xiniyihiisu ku joogaa walaal, qof walba xiniyihiisu fuulaya. Wax yar iyo wax gaaban midna ma jiraan adeer. Reerka ugu tiro badan iyo reerka ugu yar waa meeshuu isdhigo, meeshuu isdhigo weeyaan. Hadduu waxaan kuri dee isagu wixiisa soo dhacsan waayo, dee waa la duugayaa, caadi baa loo aasaya isagoo soo taagan. Marka cid inaad ka bahalkaysan ma jirto. Marka waxaan kuri meesha waxaan kuri
Aabeed iyo hooyadeed baa dhintay, qof kastaana xaqeedu ku tumanaya, ma garata? I think reerkay ka dhalatayna waxaa reer hunguri badan oo lacagta u daran. Waxay dekada ku dhistaan bay rabaa haddeeraa sheegayna.
Ka jooji reerka admaa kusii kala tegina.
Boore ma maaragtay?
Dayr adeer, reerku waxay ku qanacsan yihiin inay gabadha ma ka qaataan gabadha yarta saa loo silciyey. Horta ilmaha yarkaa walaal, hooyadiis iyo aabihiis mar haddaysan joogin, dadka kale waxa waa loo laga yaabaa dee inay lacag iyo waxaa daneeyaan. Laakiin ilmaha hadduu maanta aabihi ama qof hooyada ama waalidkii mid noolaan lahaa, dee kan si kii dadka ugu xigayoo reerka kasoo kaxaysto mas-uuliyaddeeda isagu saarnaydba waa kaa naagta ku fiirsaday. Midada kale, anigu mayla aragteen odagan? Waxaan u malaynaya odagan anigu qof caadiya uma arko. Ninka dibaddu ka yimid baa layiri, waxaan sir waa.
Yaa gabadhii meeday, Faadimo?
Way degtay.
Maxaa ku dhacay? Meedaa degtay?
Saasaan u malayn.
Waxaa malay inuu ka go'aydna.
Haa, maya, inaad fiirinaysa waxa weeye mataqaanaa adeerayday horta systemka hadduu mataqaana xaqsoor inaader yahay si haddeerta kasoo qaad gabadhan marka haddeerta gabadhan mataqaana maxay ahayd?
Waar shaashada daadisay dadka, shaashada garaaca saaxiib. Shaashada daadinaysa.
Haa, inaad shaashada noo garaaca.
Shaashada daadinaysaa.
Inaadan gabadha Mataqaanaaday meesha dadka jooga oo dhan inaadan wada Cumar Maxamuud bay ahaayeen de. Midda kale, gabadha waxay ahayd in kiiska laga qaado meesha, inaadan Gaalkacyo laga qaado, Garowe la geeyo oo Boosaaso la geeyo oo mataqaanaa maxay Ha, in meel kale la geeyo bay Gaalkacyo laga qaado kiiska.
Waa la dedejiyaa.
Saasaa loo kiisku haya inaadan adigu anigu Maraykanka soo ma joogin, tuulada magaalada jooga hadda tasrigan hadday wax ka dhacaan kiis high ah oo mataqaana dee kiis mataqaana sidan oo kale u buunbuunsan, waa laga qaadayaa meesha, because dadkan xasaasiyad bay qabaan. Maadaama xasaasiyad qabaan, kiiska si fiican uma eegayaan oo kiiska mataqaana de maxay si soora xaqeeda ma saarayaan. Marka waa in meesha laga qaado oo meel kale la geeyo, state siri kale la geeyo, ama mataqaana dee tuulo kale, whatever. Ma fahantay? Ha, marka inaad saasaa fiicinayd kiiskan markaa si fiican buu u dhici lahaa, laakiin kiiskan degdegashada iyo waxay ku sameeyeen iyo dadka iyo gabadha hadda gabadha yar la dilay, Sabriin, hooyadeed iyo aabeed maxaa labadooda la dilay inaadeer? Maxaa ku dhacay?
In adeeray, waa sheeko dheer oo aad u masmurugo badan kow dheh. Gabadha cuqubadeedana waxaan ka baqayaa reerkaas inay ku rogmadaan.
Qolka yaa jooga?
Ku soco, ku soco.
Kabtan, yaa may maqashaa?
Ha, ku soco, ku soco, Amla iyo
5 daqiiqo igu xir, 5 daqiiqo igu xir, inaad afkayga geli 5 daqiiqo.
Okay, ku soco.
Amla moderator Amla moderator maamulaysa.
5 daqiiqo.
Hawl yar baan qabsanaya, ku soco.
Okay, amlaa igu filan inaad horta niyow waxaan kiiskii baan ka hadlayaa maanta Gaalkacyo ka dhacay ee sida sharci darrada iyo nidaam darrada lagu xukumay. Horta kiiskii maanta Gaalkacyo wuxuu ka ahaa kiis fashila. Kiis miyaad aragteen weligii bilaa baadho ah? Kiiskii baadhihii degmada lama keenin, baadhihii saldhigga lama keenin, marag muujimiya caddaynta buluuska kiiska eedaysanaha lagu waday lama keenin, dukumiitigii lama keenin eedaysanaha ee baadhaha buluuska soo qoray ee CID du soo qaaday, ee faamiligii lama keenin, caruurteedii lama keenin, cadaymihii lama keenin, kiis wadareedkan ciddii geystay hal qof oo ka mida la waraystay lama keenin. Gabadhan wax xataa ayada lama qiray, lama waraysan. Meeshaa waxaa ka dhacay gabadha maskiinta ee Hodan oo cadaalad bay u baahan tahay, waayo keligeed may dilin. Wax dilku dil wadareed buu ahaa. Gabadha waxaa dilay odaygaa dilay, caruurteedaa dilay, Fayse oo tii fayras hogaamisaa wax ka dishay, meeshana ma joogin oo lama keenin. Weligeen ma arag meel maxkamadii sare, maxkamad gobol oo aan ka oo maxkamad qof eedaysana ah oo aan buluuskii xeeb baaraha buluusku eedaymihii iyo caddayntii iyo marmuujintii iyo ciddii kiiskan geystay, ciddii ka caawisay, aan dukumiintigii iyo galfaylkii eedaysanaha aan lagu wadin oo maxkamad xukumaysa ma arag. Nidaamkii xeeraalinta wax laga bedelay ile maxkamadaha waa naqaanaa, maxkamadda degmada, ta gobolka, maxkamadda sare iyo rafaanka, intaba waa naqaanaa. Baara yaa baara horta, yaa baara kiis baara, yaa baara boliiskaas kale iyo CID, baara boliiskaas kale, baaraha saldhiggaa soo baaraya, CID du soo gudbinaya, markaana maxkamaddu keenaya asaga oo qofkii eedaysanaha ku eedaynaya cadaymihii ku sida, kiiskii falgarasadii ku sida, marmuujimiya cadaymihii ku sida, waa inuu maxkamadda horteeda ku jeediyaa. Eedaysaniyo fadhi waa inuu ka jeediyaa oo maxkamaddu dhegaysataa. Miyaad aragteen? Waa maya. Gabadh yar oo miskiina iyo afar nin oo miskiin oo aan xeer ilaalin iyo maxkamadaha midna laga soo barin baa meesha lasoo fadhiisiyey. Qol 2 mitiraa la keenay oo dadku dhididayaan oo aan kuraasi lahayn oo aan mikrifoon la oolin. Halkaa xukun baadila ayaa waxaa lagu riday eedaysane Hodan, ayada oo ile qofku xaq bay leedahay. Hodan dembiga qayb bay ka ahayd, laakiin dadkii la geystay mee? Ma keligeed baa la dulminaya? Waa maya. Saabiriin cadaalad ma helin, Hodanna cadaalad daraa lagu xukumay. Dadka meeshaa joogayna wax xukuna meeshaa kama dhicin, baadil baa ka dhacay, dad baana lagu badbaadinayay. Dadkii filkan geystay baa lagu badbaadinayay. Gabadhan miskiinta ee xanuunsan ee hooyada ee 12-ka carruurta dhashay ee umusha ee dhimishirka qabtay ee hadday doonaan xanuunada gaarka baahiyo gaaraa qabta, keligeed baa la dulmiyey. Wiilasheedi wax ka dilay lama keenin, gabdhaheedi wax ka dilay lama keenin, odaygeedi wax ka dilay lama keenin. Gabadhii Fayse ee la dishay ee u soo xidhi jirtay calaamadda lambar 7-ka ee calaamadda militariga ugu soo xidhay lama keenin. Meeshaa maxkamad kama dhicin, horteeda laguma waraysan. Carruurteeda maxkamaddaa la keeni lahaa, waa la waraysan lahaa. Faysaa la keeni lahaa, waa la waraysan lahaa. Wax la su'aale, su'aalihii la weydiinayey ma ku yihiin su'aalo ku filan eedaysanaa? May. Sidii qof umuloo meel la geeya ama qof cusubtaa la geeya baa su'aala adiga sidaa ma dhacday? May bay iska leed, may bay iska leed. Markaa kiisku wuxuu kiis ku xidhan buluuskaa baabi'inayey. Hodanna cadaalad bay u baahan tahay. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa hooyo dhimira, waa hooyo xanuunsanaysa. Meeshaasna wax waan ku qoslay markay maxkamad yidhaaheen. Waxay yidhahdeen maxkamad leefaan tabinayna, waa qol yar 4 mitira, gabadh yar baa lasoo taagay oo miskiin oo anagu waxba ka sheegi mayna, aan xeeraalinta iyo brotocool.
Heerka kiiskan aan gaadhsiisanayn iyo ciqaabta iyo dembiga inta leeg, baadhistii booliistii, CID dii gabadha soo eedeeyey iyo marag muujin iyo cadaymihii laguma keenin. Meeshii baa la keenay, waxaa la yidhi heblo waa xukunay, waxaanu ku xukunay dil toogasha, hebella lix 500 5,000 iyo hal sano xadhig. Oo maxaad u cuskatay? Wax loo cuska hal qodob looma cuskan. Ma shareecada islaamka loo cuskaday? Ma binaalaha iyo shuruucda kale wax u degsanaya nidaamka booliis ku shaqeeya loo cuskaday? Ma cadaymo iyo marag muujin ku filan baa la keeno loo cuskaday? Midna maxkamadda lagama keenin. Meeshaa gabadhaasaa lagu dulmiyey miskiinta. Waa sheekadii Ilyaas markii Mudug lagu kufsaday, afartan nin kufsadeen ee la yidhi labana waa sii dilaynaa, labana waa dilaynaa. Hadda dembi isku mid ay galeen, waa afartii wada kufsaday. Sababta waxaa loo cuskaday reeraha labaa walaala aho, lama wada dili karo, mid waa inuu noolaada. Waa cadaaladda Mudug taalla iyo dhaqanka Mudug yaalla iyo wiisaska Mudug yaalla.
Maya, aniga anaa idiin sheegaya kayskaas.
Inaad ma garad.
In adeer In adeer oday adeerkay ah oo Jacnuursan Sayax la yiraahdo oo reer Mudug ah Ayaa ku soco waaye.
Waa lagu darayaa waa daabay gula dhuqday, waa gartay. Markaa meeshan waxaa yaalla wax ceeb iyo fadeexad. Midda kale waxaa u qarsan inay luuq kuu samaystaan bay meesha. Gabadha xeer ilaalin ma aqoon, nimanku xeer ilaalin ma aqoon, boliiskii baadhaha ma joogin, CID dii ma joogin, caddayma laguma keenin, marag muujin lagama keenin, dembiga wadareedka ciddii la geystay lama keenin. Ayada gabadha qudheeda la khalday miskiinta. Waxaa lagu yidhi kiiska qiro oo waxaa tidhahdaa wixii maxkamadda ka soo baxa waan ku qanacsanahay, hadhowna annagaa ku badbaadinayna. Waxaa la doonayay maxkamadda horteeda in lagu barsado. Ninka maxkamadda joogay iyo gabadha xeeraalinta iyo ka boliiskaas wuxuuba waa family, hal qoys. Waxaasoo kalena cadaalad lamahay. Gabadha miskiinta ee Hodan cadaalad bay rabtaa, Saabiriinna cadaalad bay rabtaa. Saabiriinna dadkii dilay lama xukumin oo way maqan yihiin. Hodanna dilka qayb bay ka ahayd oo dadkii la dilay lama keenin oo way maqan yihiin. Marka waa baadil baadil.
Horta Qof in adeer, horta Hodan miskiin ma ahayn. Hodan waa naagta tacadiga ogeyd geysatay, saa aragtay gabadha u gowdhaamay.
Laakiin yaa la dilay? Qayb bay ka inaad dhegeyso, qayb bay ka ahayd yaa la dilay?
Hadda qoladii la dishayna, Qoladii la dishay waa in la baaro, inagu aynu hadalno weeye. Waa la duudsiyo, waa aragnay, laakiin iyada waa miskiin, ma iga dhaadhacayso.
Haddeerta haddaan adiga adiga Inaad Farduusa dhegeyso, inaad Farduusa dhegeyso.
In adeer qofka waa qofka waa
Haddaan adiga inteena qolka saaran haddaynu halkiis wada geysano oo keligii la xukumay, intiina kale laydin badbaadiyo, dee dulmi baa xukun Waa dulmi.
Waa khalad, waa khalad. Dee waa khalad, waa kugu raacsana Waa kugu raacsana, laakiin marna Hodan waa miskiin iyo Hodan waa markaad agayda inaga oohisay oo ilmaha markuu dhaawac biskoodaba dhaawac horna ku dhigaysay oo cunnada ka qadisay.
Taasaa Hodan lagu sameeyey.
Inaad taas miskiin weeye ma aqbalayno. Miskiinna maahana, shaydaamad Ilaahay cadaabka uga aarsaday weeye. Hadda markii nafta la dhaafiyana cadaabka Allah ugu daro. Taasaa miskiina horta iga soo dhici. Waxay rabtaa aata ama laangaab ha aata ama laandheer aata, I don't care. Dulmiilay bay ahayd. Ilmo yaro ogoonoo gurigeeda ku nool bay dulmisay. Ilaahayna saaka dulmiga gondaheeday ka heshay. Caruurteedina waa rajo, ayadana tiirkaa la taagay. Horta taas Hodan baa uga baxaya. Tan kale arrintii Caaisha. Horta Caaisha laba nin baa kufsatay. Kowdheh, walaalkood waa ugu yimid, ninka walaalkii waa ugu yimid. Markuu ugu yimid nimanka xag xaggaa laga helay, waa la baaray, DNA-goodaa la baaray, isug DNA-goodaa la baaray, meel kastaa la mariyey. Ina adeer Caaisha walaalke ninkii nimanka labada nin midkood walaalkooda usoo galay, wuu qariyey. Marka kayskuu qariyey, wuxuu iska dhigay maarata walaalkiisu u qariyey. Asagii hooyadiisaana habar iyo oday wada dhala labadaa nin oo reemahad ma garata. Qarintii uu qariyey ayuu kayska ku galay. Annaka waxaanu ka saxiixnay reerka Cumar Maxamuud saddexda ninba tiirka in la taago, maadaama uu kayska wax ka qariyey, ma garata. Tiirkii markii reemahad keeneen iyo Cumar Maxamuud ay keeneen saddexdii nin iyo weliba cimaamad xaala ay keeneen, ayaa wabeeneeye dhexdiisa ay ka unkaday oday adeerkay ah oo dadka qabqableeya ah oo keligood wax iska madhoodhaysta oo maxaan ku raa oday qabqab iska oo meelaha orodo oo waxaan qurunka ah oo nabadoonnada iyo lagu sheega ah, ayaa wiilu dhalay hadda kahor wuxuu dilay laba nin oo ree Mahad oo maqaaxi fadhido, xabad isu mariyey. Bal hadda u fiirso, ree Mahad waxay dhaheen magna siiyo wabeneyow. Magtii baa la bixiyey. Xeerkiibaa ree Mahad u qabsadeenoo waxay dhaheen Jacnuur Sansayaxow, hadda kahor laba wiiloo ah walaalo ah, waa wilaalo ma ahayn, laba nin oo ree Mahada waa tu wiilkaagu xabadda isu mariyey. Marka waxaan rabnaa inaa wiilasha labada walaalaha ah, midkaan dembiga geysana qarshaha ah, aad noo reebtiin. Odagii baa nagu soo dhexdhacay muddo 8 bilooda, gabadha 6 bilooda kayska dhexda wabeereeya dhexdiisa isku haystay. Markii dambe go-aan waxaa lagu gaaray inaan ma keenaan 100 halaad ah, may $75 ah oo 100 halaad u dhiganta iyo $75,000. Nimankiina midkii aan dembiga gelin la celiyo. Odagaa adeerkay ahaana ka mas-uul ahay reer Mahad iyo Cumar Maxamed midna ma ahayn.
Ma garato? Odagaasaa la orday, yiri nimankan walaalaha midkaas aan dembiga gelin baynu celinaynaa, magna waa qaadanayna. Annaga dhexdayaday ka unkada, been ma idiin sheegayno, biidiyahaasa lama keenin. Ina adeer saasaa labada nin lagu kala reebo walaalaha ahay. Wax wabaanaaya keensaday bay dhaheen, laakiin nimanka Cumar Maxamuud saddexda ninba intay indhaha isku qabsadeen bay iska soo gudbiyeen. Weliba naagoodii nimankooda miidiyaha waa ka ooyayeeno, wiilasha iyada maxaa loo tooganaya way lahaayeen, umana anaan joojin. Odaga adeerkay ah oo reerkaas mar kahor xeer la dhigtay baa wax qasay. Ku soco.
Maxaan ka qaadaa? Maxaan kaloo qaadaa?
Haa, ka soco walaal.
Waxna waa ka hadlaysaan, gabar kalena meesha waa inii saaran tahay. Gabadhaan ma gabadhii boose lagu dilay baa iyadana oo la gubay?